Anaa isduubaya, anaa isduubaya. Adiga haddaa rabtid inaad videoyadeena ka muuqato, no problem.
Allah ku soo raadin hadda video iska arkaan.
Qof kaloo qaadi ma jirtaa? Aywa, okay, let's go. Intee ku istaagaa kale?
Soco, lugta kor u qaadiyo.
Intuu ku istaagi karaa?
Ha ku istaag, soco. Inta ku istaag, inta ku istaag, soco, iska leef badalkiisa. Soco.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinku salaamayaa magaalada Mandheera. Shalay galab ayaan magaalada Mandheera imaaday. Waa kii hadda safarkaas waa kii aad la socoteen, run ahaantii dhibaatada aadkii aad ku dhib badnaa. Marka immigrationka Kenya oo ku yaalo magaalada Moyale ayaa waxaan kasoo qaatay exit stamp oo ah dalka inaan kasoo baxayo. Halkan waxaa ku yaalo Mandheera magaalo waxaa jirta la yidhaahdo Suufka. Halkaas ay waxay ku leeyihiin immigration qaybta Ethiopia. Marka halkaas waxaan ka raadsanayaa entry, deetana safarkayga sidaasaan kusii wadanayaa. Waxaan u sameeyey waxaa weeyaan, haddii dhinaca mari lahaa, run ahaantii dadka badanaa siday i dhaheen, riskiga aad iyo aad u ballaaran yahay. Horta kow, horta language barrier, sababtoo luuqadaha aniga aqaano, dhinacaas haddaan mari lahaa oo dhinaca Oromada, dadka ma aqaanaan, kuwa iyaga garanayaan anigana ma aqaano. Marka aad iyo aad bay igu adkaan lahayd. Midda kale oo jirta waxaa weeyaan safetyga, sababtoo ah qofka naftiisa inuu ka taxadiro waayo. Marka markii adigu aan barbaaray oo aan fiirfiiriyey, waxaa lagu dhahay adigoo Soomaali ah aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaan uga kaaftoomay sida aan sameeyo. Marka magaalada Mandheeraan sii dhex maraynaa, deetana waxaan sii aadaynaa Suufkaas. Then webi meeshan waxaa ku yaala webi la yiraahdo River Dawa, kaasaan gudbaynaa. Deetana sidaasaan waxaan ku gelaynaa dalka Ethiopia. Baabuurkeyga waa diyaar, waa kana, ilaa saaka dhan baa la xirxirayay. Marka saaxiib yaal, waanu baxaynaaye, inakeena.
Ajashaan dhammaan ifka kama tagto, waa sidaynaga. Ajashaan dhammaan ifka kama tagto, waa sidaynaga. Balagu baxan baxay u bateeyo raaxada.
Saaxiib yaal, waxaan kasii ambabaxayaa magaalada Mandheera. Mandheera waxay ku taallaa, waa magaalo xuduudeed weeyaan Kenya, Ethiopia iyo Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Run ahaantii geeskan aad bay iskugu dhow yihiin magaalada la yiraahdo Beled Xaawo. Dhinacan kalena waxaa ka saaran magaalo la yiraahdo Suufka oo iyadana Ethiopia ah. Marka dhibaatada weyna waxay tahay Kenya immigration kuma laha magaalada Mandheera. Taasaa marka dadka waxay ku qasbaysaa in maaragtayeen ay sameeyaan meelo kale exit maybe ka soo qaataan oo maybe inta ugu gudbaan, sida hadda aniga tusaale oo kale aan sameeyey because of security reasons. Marka Ethiopia run ahaantii aad iyo aad bay u shaqaysay, aad bay u fiican tahay, sababtoo ah meel walba waxay geysay immigrationkeeda. Marka ma garanayo, Ethiopia, is it more developed than Kenya? Kenya miyay ka horumarsan tahay? Ma aqaano runtii, laakiin way dadaaleen because almost meel walba waxay ku leeyihiin immigration, which is a very good improvement.
Ogobay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo wajeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan ilahowna
Amiin lahayo, aamiin.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadeeni kumaynan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahow nasiib.
Amiin.
Hello. Biiqow malena? Biiqow. Si. Meeqa? 50. Okay. Saaxiib yaal, magaalada kuleel. Biyaha daqiiqado kadib waxay noqonayaan kuleel saa'id ah. Bismillah. Okay, let's go.
Xaawa ololaha kalgacal ilayn soo unkee.
Saaxiib yaal, wadada laamiga waxayna geynaysaa ilaa iyo xuduudka Etoobiya iyo Kenya oo lagu magacaabo magaalada Suufka. Ilaa iyo waxay gaarsiisan tahay webiga Ribadawa oo aan ka gudbi doono maanta. Let's go.
Abtirsiina noqoy.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadeeni kumaynan aflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan Ilaahow nasiib.
Amiin laqayo waamin.
Ugubay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan Ilaahowna.
Mandheera beere inay leedahay in kala garan maayo runtii, laakiinse aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Beere inay leedahaan maleeya oo halka kole sababtoo webi aa maro, marka maxaa diidaya inay khudaar inay soo saaraan? Wadada laamiga dhinacyaheeda aad iyo aad bay green u yihiin, beeraan kor uga jeedaa. Marka oh, waa kana meesha oo dry port, waxaa la yihahdaa Kenyan dry port. Ma garanaa wix sababtii dry port lagu bixiyey, laakiin halkan wey xuduudka Kenya iyo Etoobiya ee magaalada Mandera iyo Sufka waxaa la yihahdaa River Dawa. Some kind of funny doomal aan ku arkay internetka ayaa lagu gudbaa. Maanta kuwaasaan raaci rabaa. Okay. Inna lilah. Saaxiib yaal, halkan waxaa weeye waa webigii, doomahana lagu gudbaa. Marka baaskiilkayga uga horreeya baga oo iga tag. Halkanaan ka gudbaynaa miya? Hi bro, what's next? Maxaa xigo? Webiga lug laguma gudbi karo.
Gudbi kartaa.
Haddii aad haddaa biyaha ina diyaar u tahay dheh, inaan dhex martid.
Bilaal intee?
Teen ku tegaynaa? Tee? Midana? Okay, saaxib yaal, midana raaci rabnaa. Webigan waxaa la yihahdaa River Dawa. Waxaan u maleeyaa wuxuu ka imaadaa Yabelo Forest. Waxaa weeyaan adigu waa bartamaha Etoobiya sidaan jeclahay. Eridaasuu ka imaadaa Etoobiya bartamaheeda. Etoobiya waa waddan highland ah. Marka waxaa ka imaadaan webiyo aad iyo aad u ballaaran oo badanaa dowlado badan oo Afrika ka mid ah biyo siiyo ayaa ka imaadaan. Waxaan u maleeyaa adigu ilaa saddex webi oo dhinaca dhulka Soomaalida soo aado inay ka soo baxaan dhinaca Etoobiya: River Dawa, Shabeelle iyo midka kala garan maayo. Adigu ilaa saddex, markay ugu yaryihiin labo waaye. Okay, saaxiibyaal, we are on the move. Meeshan waa very steep, saaxiibyaal. Okay, kan ii qabo marka. Oh. Qof kaloo qaadi ma jirtaa? Ayo, okay, let's go. Okay. Woo! Weligiis ma gursamay? Weligiis muu gursamay? Mara qaar biilaan noqonaa. Okay. Okay, saaxiib yaal, Kenya waan ka soo dhamaaday. Oh, bye bye Kenya. Welcome to Ethiopia.
Kilos. Waxaan kasoo dhamaaday qaybtii immigrationka. Marka hadda waxaa weeye waxaan rabaa inaan sii aado ilaa iyo Doolo. Marka waxaan umalaya inaan baabuurkaan raaci doono. Marka adeer, ma heshiino marka?
Ah, heshiina.
Culeys leh meesha, saaxib, waa iska daba wareegaya. Waxaa la yidhahdaa magaaladan Suufka. Marka ilaa iyo waxaan sii aadayaa ilaa iyo ya anaa isduubaya, anaa isduubaya. Adiga haddaa rabtid inaad videoyada ka muuqato, no problem.
Allah ku soo raadin hadda video iska arkaan.
Ayo, ay soo raadi, kanaalkii ku siinaya. This guy wanna kill me. Kale kale hey, come on, bro. Intee ka fulaa? Intee laga fulaa? Intee ku istaagaa kale?
Soco, waqti kor u qaadiyo.
Intuu ku istaagi karaa?
Ha ku istaag, soco. Inta ku istaag, inta ku istaag, soco, iska leef badalkiisa. Soco leew. Dhiib bisiirka, dhiib marka. Dhiib bisiirka, dhiib. Ah, bisiirka dhiib. Dhiib ya dhaqso. War bisiirka laga dhiib adiyo kan wana eh.
Helmet, helmet.
500, 500 ka raba, 500.
هذا حدونا.
Ka qaad ninkaan 500. 600.
Xoolihiisa la macaan abo. Ninka xoolihiisa saa la macaan.
Saaxiib yaal, dadkan I don't know, baaskiilka adiga xiraa lagu dhahay. Qofkii ugu horreeyey oo lacag dhiibahaya, haddana isagana shaqada qabanaya noqday. Imagine, shaqada anaa qabanaya, lacagtana anaa dhiibaya. In ciriiri weyn. Yeah, bro. Aniga la isduubaa. Haddii la rabo in la duubo, no problem, laakiin dadka ma duubay anigu ayagoonan haddaynan ogoleen. Ah, maasha aywa. Ah, saasa fiican.
Intaas wax faataxa ka weyn male.
Ma lahan.
Ha, Allahna nabadgeeyo. Nafley baana sanku neeflaane, sanku neeflaane beena.
Amiin allahayo amiin.
Kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan ilahowna
Amiin allahayo amiin.
Saaxiibayaal, waa xilli galab ah, weli waxaan ku guda jirnaa safarkii Suufka ilaa iyo Doolo. Geedkan miruu leeyahay. Geedkan magaciis waa la cuni karaa sooma? Mareer, mareer mise mareer? Mareer.
Cun cun, waa la cunaa.
Waan ogahay, waan garanayaa.
Adduunyadani nool waqti urugaliyo ayaama fara. Adduunyadani nool waqti urugaliyo ayaama fara. Sidoo kale inana.
Waxaa la joogaa waqtiga la dhihi jiray the golden hour.
Ma soo wareegsaa? Tartiib, si tartiib ah. Tartiib. Hi bro, thanks eh. Saaxiib yaal, galab wanaagsan. Waxaan soo gaaray magaalada Doolo. Magaalada maxaa loo aqaanaa? Doolo Caddo mise Doolo Cadde? Doolo Cadde. Okay. Saaxiib, magaaladaasaan soo gaarnay. Ninkaana meeshaan kula kulmay, magaca? Cabdishukri. Barasho wanaagsan. Faisal. Marka aad reer Doolo aad tahay? Fiiqow. Doolo maxay caan ku tahay? Yeah? Okay, waxaan leh sidee? Alright. Masha Allah. Reer Doolo tahay? Ya? Doolo maxay caan ku tahay?
Kuleel caan ku tahay.
Kuleel caan ku tahay.
Safar dheer ka imaadaa.
Ani waxaan ka imaaday Kenya, ka imaaday. Baiskilaan ku safraa.
Rikoodha jirirtaa yani.
Rikoodhan ilaa Djibouti, ha. Ilaa Djibouti aan soo. Bro.
Maxaa kugu qoran marka?
Faisal Sheekh, YouTube-kayga kana kugu qoran.
TikTok?
Faisal Sheekh la isaga still. Saas waa. Ugu soo baxaya. Haya bro. Saaxiib yaal, marka galabta videogeena intaasuu noogu dhan yahay. Marka waxaan arki doonaa videogan videoga xigo iyo wixii aan la kulanno. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo galab wanaagsan.